Su-aasha koowaad oo sheekha weydiinayna waxay tahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, haddaan u gado dad tahriibay guri ama bubcad iyo wixii la mid ah, xukunkaygu wuxuu noqonayaa haddii dadkaasu ku dhintaan meeshaas ama ay ahaan ama ay diin ahaan fasahaadaan dhulkaa gaalada ay tageen, xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda, yasir lana lilyusra wajanibna alcusra. Safarka iyo sadcaalka loo aado deegaanka gaalada aslan horta sharci ahaan waa xaaraan. Waxyaabo daruuro ah bay culimmadu ka soo reebaan, sida inuu qofku dhakhtar uu meel kale ka waaye u aadayo, inuu bacmushtari iyo ganacsi iyo tijaaro u aadayo, inuu tacliin iyo waxbarasho uu beled muslim ka waaye u aadayo, inuu dacwad iyo diin faafinteed iyo dadka gaalada ah ee diintii Ilaahay in lagu soo celiyo iyo khayr u aadaya mooyaane. Wixii inta aan ahayn safarka bilaadal kufaarka lama ogola. Qofka maalgeliya oo hanti ku maalgeliya, ama dhul ha u gado ama wax kale ha sameeyo, xoola ha u gado, qof tahriibaya oo dhoofaya, ficilkaa uu sameeyey waa ficil dembi ah oo xumaan ah. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isu kaalmaysanina dembiga iyo colaytanka iyo xumaanta ha isu kaalmaysanina. Marka qofkaasi waa qof dembi weyn oo kabiire ah oo dembiyada waaweyn ee towbadda un lagu dhaafo kamida qof ku kaalmaynaya. Hadduu qofkii dhinto, su-aasha qaybteeda xigta, ama aan u badbaado oo meeshii tago, qofkani wax saamayna ma ku leeyahay? Hadduu qofkii dhinto oo baddu liqdo, lacagtii uu fangareeyey qofkii baddu ku dhintay ma lagu leeyahay magtiisa? Jawaabtu waa maya. Qofka magtiisa iyo dhiiggiisa waxaa lagu yeeshaa inuu asbaabbay ku timaadaayo, dee in ficil mutacaddi ah qofkaa inta lagu sameeyey usaa ku dhintay, ama khalad iyo gaf qof kale kaga yimi ficilkiisii uu ku dhintay. Laakiin haddaan anigu hadda gaari kaa iibiyo, gaariga kaxaysto aad ku dhimato, magtiisa manaa laigu leeyahay? Haddaan intaan lacag ku siiyo, lacagtii aad ku qadaysid oo dhareegtid oo dibirtid oo dhimatid, magtaada miyaa laigu leeyahay aniga? Adaa iska dhinto dibiree. Marka qofka magta laguma laha, laakiin si kale u baahan yahay in wax looga qabto oo dowladdu wax uga qabato ficilkaa xun iyo munkarka uu samaynayo. Wuxuu u baahan yahay shaqooyin kale in laga qabto u baahan yahay, la edbiyo, howlo laga qabto u baahan yahay. Hadduu qofku badbaado, badda ka tallaabo oo meeshii tago oo uu xumaado, dembigiisa wax ma ku leeyahay? Jawaabtu waa haa. Hadduu inxiraafo iyo hadduu gaaloobo iyo hadduu macaasi sameeyo, dembiga qofkaasi galay qayb baad ku yeelanaysaa adiguna. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jaza. Sheekh, saa'ilka kale wuxuu leeyahay: sheekh, maxay diintu ka qabtaa hadduu qofku igu dhaho waan isixirtay, anigu aan sixirin?
Sixirku waayadan dambe waa dhexdeeda saaxiriinta iyo khuraafaadlayaasha iyo kuwa wax sheegsheega iyo shayaadiintu way gamaareen oo hoos bay u degeen. Waxaana keenaysa dacwadda iyo khayrka sheegistiisa xoog badan lahaa oo dadka caqiidada iyo fahansiinta tawxiidka si fiican loogu qeexo aad bay u dhex gashay. Laakiin waayadan dambe madaxay la soo kaceen khuraafaadlayaashii, kuwii faalin jiray, kuwii fooxa samayn jiray, kuwii tusbaxa ruxi jiray, kuwii wax sixri jiray, waxaasoo dhan baa madaxa la soo kacay oo dee koofiyada sito oo cimaamada sito oo wadaadda iska dhigaya. Markaasaa dee kii wax garan waayaba isagu xaggiisu aadaya. Sideedaba sixirku waa gaalnimo, khaasatan haddiiba qofku uu isticmaalayo shayaaiin iyo wax la mid ah. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixir. Rasuulku sal alay slam dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamo markuu tirinayay, sixirkaa ka miduu nebigu yuri sal alay wasalam. Qofka muslimkaa markaa qofkan baa isixiray, shareecadu wax cad bay xukuntaa. Waa riyooday, inuu isixray baan ku riyooday, wadaad xun baa ii faaliyey, markaasuu yidhi hebel baa lagaa gaaroo ku sixiray. Waxaasi waxba kuma soconaya.
Waxaa loo baahan yahay bayino cad inaad keentid qofkan inuu ku sixray. Qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah albayinatu cala almuddaci, ka wax sheegta waxaa laga rabaa bayina, laga rabaa bayina iyo caddeyn waa inuu keenaa, markhaati keen. Ama qofkii hadduu isagu kuu qorto yidhahdo war taladaa iga xumaatay qofkaasi si kalean wax kaga qaadi waayo waan sixray, hadduu yidhaahdo qirto waa baab la gartay. Haddii bayino cad la keenana waa baab la gartay. Laakiin waa riyooday iyo wadaad baa ii sheegay iyo waa la cilaajiyo qurumaa ka dul hadlayo Cali iyo Faarix iyo Jaamac baa isixray iyo waxaasi ma jiraan, waxba maaha. Shayaadiintuna way ku shaqaystaan dadka inay isku diraan oo maaragtay ay madaxa isu geliyaan way ku shaqaystaan. Marka waxaynu leenahay sixirka iyo saaxiriinta ha lala dagaalamo oo af iyo adinba ha lagula dagaalamo. Dowladdu adin waxa kaga qabato, ha xidhxidho, maxkamad ha saarto, waxaa ku shaqaysta dadku way garanayaan. Shareeca culimada iyo ducaadda iyo dadka ha la hadlayno, ha lagaga digo, ummadduna ha iska dayso, yaan waxaa lagu habsaamin. Wallahu aclam.
Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan codsanayaa duco in Ilaahay cilmiga sharciga barashadiisa ii fududeeyo iyo xaas wanaagsan. Waxaana kaloo rabaa dardaaran ku socda dumarka si ay nooga fududeeyaan kharashka guurka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sida danteenna ku jirta adduun iyo aakhiro ilahay inuu ina waafajiyo. Wax kastoo khayro nebigu Ilaahay weydiistay calayhi salaatu wasalaam Allah ina siiyo, wax kastoo sharo Ilahay nebiga ka magangalana Allah inaga badbaadiyo. Guurka xaas wanaagsan oo khayr qabta oo ahlu diin ah Ilaahay ha kuu sakhiro subxaana wa tacaala, adiga iyo inta kula mid ee guurdoonka iyo annaga wixii naga dhimanba. Intaa ducada bacdigeed, guurka markuu qofku guursanaya shareecadu waxay fartay inuu qofku ka eego guurka, inuu u sahan tago, diin iyo akhlaaqna ka eego. Marka nin yahow sahan tag oo gabar diin iyo akhlaaq lena guurso oo raadso, oo reerkooda reer wanaagsan ka dhalatay ardaa dhig oo raadso. Dadka awliyada ah qofku markasta uu sii weynaadana ogow guurka wuu ka cabsadaa, markastuu dhalin yar yahayna guurka waa ku dhiiran yahay. Hadda ninka 40 jirka ah iyo 20 jirku isku mid male. 40 jirkan weli guursanay wuu wareegaalisanaya, baqdin baa ku jirta, xaggaad gashaa iyo maxaa kaaga soo bixi doona. Laakiin 20 jirku madaxu ka jaraya isagu, hawsha hore u gelaya. Marka inta aan aada loo waaweynaanin ninkii guur rabo haddaba sii guurso. Dhalinyaradana waxaan leenahay iyo ciddii guursanaysa qof diin iyo akhlaaq leh guurso. Rasuulku idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, haddii gabdhihiina uu idinka soo doono dad diin iyo akhlaaq leh u guuriya. Haddaydinaan sidaa yeelin fitna iyo fasaad ballaaran baa dhacaya buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha meherku culimada uma goyn karto, uma dhihi karno gabdhaha Soomaaliyeedo intaa wax ka badan ragga kuma guursan kartaan, oo sharcigu dee waxaa ma qabo. Laakiin rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam khayru nisaa'i aysaruhunna sadaaqa, oo kamaa qaala sal alla alay wasalam, dumarka waxaa u khayr badan kuwa ugu meherka sahlan buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Mar gabdhaha waxaan leenahay guurka fudaydiya oo sahla oo sakhira oo meherka fudaydiya. Haddii cid diin iyo akhlaaq leediin timaado meher aada u qaaliya ha keenina, meherka u sakhira. Haddaa qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku qanacdaan guursada si guurku u bato. Weli takaaliifta guurka, meherka guurka waxaan ku talin lahaa masaajidda in laga dhigo, in gabdhaha masaajidda lagu meheriyo oo xarigga lagu xidho masaajidka inta la keeno culimada meheriso, beydka Ilaahay laga duceeyo, huteeladan iyo tumashadan iyo digdigtan iyo waxaan laga joojiyo. Arooskuna si wanaagsan oo tartiib ah alla barigiisii inta loo dhigo tartiib loo dhigaa baan ku talinayaa, oo kharashkan faraha badan ee dayacee baxaya reerku ku noolaado nafaqa u noqoto baan ku talinayaa. Haddaynan guurka fudaydin oo gabdhuhu fudaydin oo qoysaska gabdhuhu ka soo jeedaan fudaydin oo kuwa guursanaya aanay fudaydin, guurkuna waa yaraanayaa, zinaduna waa badanaysaa. Mar hadday zinadu barato guurku yaraadana halaag baa imanaya marka. Allahuma salli calaa Maxamed.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay, waa laba su-aalood oo isa saarayaa maadaama isku yaro dhow yihiin oo labaduba dardaaran weeye. Saa-ilka hore wuxuu yidhi, xasadka maxaa u dawo ah, sheekh? Saa-ilka labaadna wuxuu leeyahay, sheekh, waayahan dambe waxaan isku arkaa cudurka qabyaaladda iyo caadifadda ba aada igu badan, maxaad igula dardaarmaysaa ina ducee?
Xasadku waa cudur xun oo dilaa ah oo ummadihii inaga horreeyeyna halaagay, Qofka mu'minkan wax u wanaagsan ma aha. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Dadka Ilaahay wuxuu siiyey lagama xaasido. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr laga waayi maayo, ummad khayr qabta inay yihiin inta aanay isxaasidin. Laakiin hadday isxaasidaan khayriyadii waa yaraanaysaa marka. Oo maxaa imanaya meesha? Cadaawad iyo colaad iyo xan iyo isquurid la'aan iyo inay gacanba gaadho marka dambe baa dhici karaysa. Marka qofku wax waa tabi karaa oo waxbaa kaa dhiman waa isdhihi kartaa, laakiin Ilaahay weydiiso waxa kaa maqan. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi was'alu llaha min fadlihi. Ilaahay fadligiisa weydiista subxaana wa tacaala. Laakiin walaalka ha ka xaasidin Ilaahay wuxuu siiyo. Xasadku marka waa laba nooc, isaga kala sahlan. Mid waa ka ugu daran oo qofku inuu qofka kale uu jecel yahay wixii Ilaahay siiyey inuu Ilaahay ka qaado, kowna Ilaahay ka siiyo, uu dilaba Ilaahay. Kaas waa macallin weyn, meel fog buu ka gaaray baasha. Laakiin kan kale inaad dhimatid ma rabo, laakiin wuxuu rabaa wixii in gacmahaaga ka baxaan, ama isaga ha lagu soo wareejiyo ama cid kale ha la siiyo, wuxuu kugu xaasidaye, laakiin inaad dhimatid ma rabo. Kaasaa xoogaa sahlan dee, aan ku dilaynin baa sahlan. Xasadku marka sidiisaba khayr ma leh. Qodobkaas waa in laga waantoobo oo haddaad wax tabanayso Ilaahay weydiiso wixii kaa dhiman, wixii aad haysatidna alxamdu alshukru dheh. Qodobkaasi waa muhim. Qodobka kale, qabyaaladda. Qabyaaladdu qof Soomaaliya oo aanay baasha ku jirin horta ma jirto, laakiin garoojadeedaa kala badan. Mid bay u joogtaa, qofba meel bay u joogtaa. Qof bay aad ugu badan tahay, mid baa dhexdhexaada, mid bay ku yar tahay, calaa xasabi diinihi wa iimaanihi wa akhlaaqihi. Qofku diintiisa iyo iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa wey. Laakiin dareenkan qabyaaladda qofku waa ku jira. Waxaa kale jira qabiil iyo qabyaalad. Qabiilku waxaad adigu dooratay ma wax Ilaahay kaa dhigay. Iminka nin waliba reerka uu yahay ma isaga iska dhigay mise Ilaahay baa doortay? Ma Ilaahay baa u dooray? Ka jawaaba. Ilaahay baa kaa dhigay soo maa? Sida Ilaahay kuu abuuray buu qabiilkana kaaga dhigay. Soomaada fahmin? Qabaa'ila buu Ilaahay naga dhigay. Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Shacbiyo iyo qabiil qabiil baan Ilaahay idinka dhignay. Shacabka Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Jabuuti waa shacab. Qabaa'ilna waa laydinka dhigay, reer Quraac, reer Qansax, reer Geedi, reer Warfaa. Soo ma aragti? Aduu iskamaadan dhiginte. Laakiin shareecadu waxay diidaysaa qabyaalad in si xun loo isticmaalo oo la yidhahdo kuwan waa gun lagama guursado, waa nasab dhiman liita, kuwani waa laandheere gob ah oo cirkaba cirkaasay marayaan sida xidigaha, kuwani waa dhexdhexaad, kuwani waa saas, waa laangaab, kuwani waa caynkan. Waxaasaa khalad ah. Taasi marka waxay keentay Soomaali dhexdeeda furqo fara badan bay keentay. Ummaddii waa kala kaxaysa, waa idinka aragtay Soomaali reer waliba meeshuu toogay calan buu ka taagtay, reer waliba calan buu ka taagtay, dowlad buu ka dhistay, ka sheegtay. Furqay keentay, waxay keentay dulmi, in la isdulmiyay keentay, waxay keentay dhiig inuu daato bay qabyaaladii keentay, oo dhiigga qofka muslimkaa la xalaashado, in la isdhacay keentay, la ismoorduugo, in la iscaayo oon la kala xishoon bay keentay, xididnimadii iyo in aan la xeerin bay keentay, in diintii aan la xeerin bay keentay. Meel xun bay ina marinaysa. Nabigu wuxuu yidhi dacuuha fa inahaa muntina. War qabyaalada ka taga, waa wax urayo qurna buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xarwalwaalkaasoo kale saxarada uu madaxa ku riixaya la mid tahay baashaasi. Waxaanu leenahay marka baashaas waxaa lagaga dawoobi karaa waa diin. Booska qabyaaladdu waa inay walaalnimada islaamka gashaa, walaalnimada islaamka waa inay gashaa. Waa inaad ogaataa qofkan walaalkaayo muslimka inuu kaa fiican yahay oo aadan ka fiicnayn. Ilahay inaad barido waxaan inuu calooshaada iyo qalbigaaga ka saaro. Ummadda wacyigelin bay u baahantahay Soomaaliyeed in aada looga wacyigeliyo, qof walbana isagu aada isaga wacyigeliyo bay u baahantahay. Laakiin mar kastoo qofku Alla ka cabsado, diinta ku dhaqmo, walaalnimada islaamka xoojiyo, shareecadana barto, bahashu way yaraanaysaa. Adiga iyo innaga iyo intii islaam ahba bahasha Allaha ka caafiyo baynu leenahay. Soomaali Allaha ka caafiyo. Ilaahu bahashaas wayna baabi'isay, wax ka khayr badan oo diin abaadna siisay. Ilaahu diinta iyo iimaanka qalbiga noogu buuxi oo qabyaalada iyo qurunka qalbigeena Ilaahu ka saar. Allahuma salli calaa Maxamed.